Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan maanta idiin hayaa basal ayaa maanta idiin hayaa. Basasha waxaan ka sameeyo maanta soo ogaada. Waa wax cusub oo Soomaalideena ku cusub. Marka waa inaad barataan. Wax walba inaan barano waa qasab, because adduunkan aan ku noolahay. Adduunkan haddaan ku noolahayna, waa in waxyaalaha wanaagsan aan ka qaadano, waxyaalaha xun aan ka tagno oo diinteenu diidan tahay. But waxaan waxyaalo xun ma aha, waa wax diintu ogoshahay oo wanaagsan oo dumarka u wanaagsan inay isku qurxiyaan. Marka dee daawasho wacan. Waa basal, basal yar yar ah. Yaryarka anaa soo doortay. I like yaryarka, yaryarkaan jeclahay. Basal maxaan ku iraahdaa iyo malab, olive oil and water and huruud. Huruudi, sorry, waxay ku jirta bahalka. Mar walba waxbaan iloobaa, halmaan hadal kuma jiro, qalbi bini aadan waa daciif. Waa huruudi. Aan idinku soo celiyo: basal, malab, maxaan ku rahdaa, honey, malab, olive oil, huruud, biyo, basal. Basashaan jarjaranayaa insha Allah. Diirkaan ka qaadayaa, waa ujeedaan. Waxaan ka sameyn doonaa maanta, soo ogaada. Waa iska fahmi kadhaan markaa huruudda iyo aragtaan. Tii aadka u kululeed ma aha. I'm not crying. Tan waa tii iska qaboobeyd, basal cad, waa iska basal cad. Dhaqso se igu shiidmato ayaa waxaan sameynayaa, waan sii yaryaraynayaa because I don't have time. Lama rabo video soconayo wax badan. Yeah, video wax yar soconayo oo nuxur leh ayaa la rabaa. Marka waa kanaa xabada dhacday, waa laga daba tegayaa, soo mayrayaa. Sorry. Waxaan ku darsanayaa biyo yar oo aan badnayn, waad aragtaan. I think we're ready.
It's ready. Yeah, it's ready. Markaanaan ku shubanayaa, waa ujeedaan, maasha Allah, say naacim u noqotay, waa yaabaysaa, way xumbaynaysaa gebigeeda. Woo! Too much xumba, say u xumbaynaysa waa aragtaan. Maxaa lagu darayaa weeye hadeer? Macalgad huruud ah, waa aragtaan, macalgad huruud ah ayaa lagu darayaa. Huruuddan hadda shalay waxaan ku dhex daray, maxaan ku idhahdaa, shumbaradii iyo qasilkii waan isku walaaqay, waan diyaarsaday. Markaan raba inaan marsado, hadda ready ii tahay, just waxaan ku darsanayaa malab iyo, waa aragtaan. Marka isku walaaqanayaa, intii kalena waa u dhiman tahay. Iga degdegina, isuga. Waa aragtaan say qurux u noqotay, bal ark, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku darayaa malabkii, macalqad malab ah, waa aragtaan. Saliiddii aa kuusoo hartay, olive oil, olive oil, waa ujeedaan. Isku walaaqayaa si yaa nimcatu rabbi, nimcada Ilaahay, waxa uu Ilaahayna siiyey nafac kastay leeyihiin. Waxaa weeye gacmaha marso, wejiga marso, jirka marso, yaa isku qurxi, isku hagaaji, marcun. Waa ujeedaan, maxaa ka qurux badan, maxaa ka wanaagsan? Waa aragtaan. Yaa reer Xamarka maxay dhahaan? Iska fiirihe wixii fool bilaayo ay dhahaan. Hadda waxaa waye iska fiiri, aragke waxaa ka soo baxay, maasha Allah. Waa ujeedaan markaa marsanaysaan. Waxaa weeye just I try now little bit. Waa ujeedaan. Waa aragtaan, walaahi sida saabuuntay xumbayna. So nice. Yeah. Waa ujeedaan, fiir gacantayda say usoo nuurtay, way soo dhalaashay, ma aragtaa? Nuur calaa nuur. Waa ujeedaa gacan madow oo saas usoo nuurtay, saa u dhalaashay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fiir waxaa kasoo baxay, arag, wasaq aan caadi ahaynaan kasoo baxday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalahayga Soomaaliyeedo, basasha waxay ku fiican tahay, rabaa inaan idiin sheego, basasha waxay ku fiican tahay, basal haddaa aragtid, waxaa weye horta marka la cunaayo, waxaa weye dhiigga ayay sifaysaa, waxyaalo badan ayay u fiican tahay. Xataa maxaan ku idhahdaa, dadka caloosha, ma aragtay, adiinyada kule, adiinya yaa yaqaana? Xiri yar yar oo dabada qofka ka cuncuna oo marka Xamar la joogay way ku badnaayeen dadka, waxaa la oran jiray waa tomaatada, waa yaanyada badan. Marka I don't know waxay ahayd, laakiin hadda waxaan ogaanay in dadkan waxay yidhaahdeen waa caruurta aan gamcaha iska dhaqin oo iyagoon gacmaha dhaqan cunada cuna ayay ku dhalataa, waa nooc ka mida bacteriyada. Marka waxaa weeye waxay dishaa adinyadaas caloosha marka la cuno, marka cunitaanka ay tahay. Marka cunitaankii hadda kuma jirno, waxaan ka hadlaynaa marka skinka iyo jirka la marsado. Marka waxaa weeye waxay u fiican tahay, maxaan ku rahdaa, infectionka ayay waxay protect dhahdaa oo ay dishaa skin infectionka, maxaan ku idhahdaa, isheeg, ayay protect dhahdaa. Maxaa la dhahaa, isheeg, Waxay u fiican tahay oo kale spotska iyo healthy haddana dhahdaa and glowing ayay dhahdaa skinka. Marka dee olive oilsha iyo malabkii huruudana waxaan idinku soo qori doonaa windowda, insha Allah. Ma sii akrin karo, waqti badan ma haysto, ma sii sheeg sheegi karo calashaanan ka wadaa. Marka waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ka faa-iideysi wacan. Share and comment, like, soo booqda channelkayga YouTube-ka. Inaan wax soo gasho waa ku cusbahay, laakiin YouTube-ka 10 sanaan ku jiraa, waxna weligay ma soo gelin. Waa markii ugu horreysa hadda bilaabay inaan wax soo gasho. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, aan iscaawino, aan isgarab qabano. Hadde waxaa weye wax wanaagsan ayaan idiin sameynayaa, waa idiin dadaalayaa waxyaan idinkaga cilmi roonahay. Waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.